Dhawaada, soo dhawaada. Inaan daayey mooday, inaan daayey mooday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawaada. Axmed, soo dhawaada. Waxaa loo kala baxayaa asal iyo bilaa asal. Soo dhawaada, soo dhawaada, ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, kuwa hee, kuwa hee. Aad baan idiin salaamaya, aad aad. Titleka waad aragtaan baan u malaynayaa. Malaa titleka inaad aragtaan baan u malaynaya. Ummadda islaamka ah, qarankii qabiil uu ka tegaa lagu qadhaabtaa. Qof waliba qariyuu ka kala qaadan leeyahay. Shalay waxaan soo dhigay in yaroo ah dadkii guryaha dadkooda rinjiyeysanayey, dabadeeto halkaasay cabaad commentigay soo qorayeen. Waan sugayey, nin sugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ee wuxuu inaanay fogeyn baan idiin sheegaya. Wuxuu ay isku wada mid yihiin. Waxani waa Jabaan, waa isku wada mid. Sida u wada socotaan ayaa xanuun baa u imanaya la yidhahda qabiil. Hadda xaq baanu ka wada hadlayno, dagaal baanu ku wada jir la yidhahda berma iyo ismabed iyo aan la isbedelayn. Wuxuu u baydha yaa qaran baa laga hadlay, ummad baa laga hadlay, degaan baa laga hadlay. Xaguu u baydhay? Eele ku degtay. Yaa qarankii wuxuu isu bedelay T T T maxaa G36 iyo SSB iyo ololihii iyo waxayagiiba waxay ku soo urureen albataa. Albataa bay ku soo ururtay, albataa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Inaan daayey iyay moodi. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan adeerkay markuu riyaa eryanayey, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin. Soo dhowaada markaa.
Gabaygaasuna wuxuu ahaa markii lagu dagaalamay Danood. Yaga dhacayaan dirayayraadkeeda yaaliyo yaal badan hashiidamaa diiday guraabeennimoy hashiyaan gabi walbow jiinay guraabeennimo hashiyan gabi walbow jiinay waxaan soo goqlaynaba hashaanadiisogaa gublaynaba hashaaradiisu soo gaadnay gashaandigeedii hashiigaa ugu elamamay hashiigaa galbeedii ragradan dadkuu ku casheeye garayriyo guntane maalintay daasii sidii dawoday alla noo gargaarayay hashiigeedi guulay.
Gaariye hashiijeed buu guulayiiday hashay labada gaala isbartani gayru dibigayiiday gadiyo haraad badan hashiyaaniduu garaacayinay dabolkiyo maraadiyo hashiyaan kidiga gayantay goortuu sidkeedii go'ay ee galabtii kollamabay hashiyaan galgalinkayduway ee gabanka soo jiiday iyagoo qangaba birbisay oo badal ku sii dariiday haddaan garobka uga buuxinaagaas walaalahaye garaadinaan lahayn bay la tamaya wadka daadaxiniye anakoo gantaalaadaqa iyo haysan qori danqaban hashaan soo dhaweynay libaax ugaagaban weynaynan durayo hawlugaataga waa wax soo
Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya, waxba ku qaadan maysaaye. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, qarankii qabiil uu ka taga lagu qadhaabtaayo, qof waliba qaniinyuu ka kala qaada leeyahay. Baladeega, qof waliba qaniinyo ayuu ka kala qaada leeyahay. Qarankii qabiil uu ka tegey, balada daawada waa yahay. Waxaynu kaga bilaabaynaa ninkii masaajidka ku xaaray, masaajidka ninka xaarka la galay ee Ilaahay ka xishan waaya maxaadka u sujuudayaynu ka bilaabaynaa. Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdeedii iyo qarankii Soomaaliyeed waxa baaba'saday ninkaa iyo xaafaddiisii. Hadda waa qaran baynu ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxaad qabataan xaggaa iyo Kismaayo ama Jubbaland, reer baa kufsaday oo waxay ummadda wada lahayd. Hadda eeg, ummad baa eriyadaa degan. Soo soco, Albudlaaniya ummad reer baa kufsaday, Altlaaniya reer baa kufsaday, Alkilershanidiya reer baa kufsaday, Aljabuutiya reer baa kufsaday. Markaa Soomaali sidaasaa haddaba aan wax qaran la yidhaahdaa aanu u jirin. Tusaalayaal badan baan idin siinaya. Waad arkaysay bish Nofembar 13-keedii wixii naga dhacayey. Isbeddel doon, isbeddel doon baanu nahay, waxaanu doonaynaa isbeddel koran dhaqle alaa bad buu iibiyey, waa kan, waa caynkan, waa caynkan. Maxaanu ku dambayn? Inaanu guryaha degaanka nala dadka nala degan guryahoodii iyo calalkoodii guranno, G36 iyo SSB aanu la baxno. Qarankii halkaasuu maraya. Muxuu marayaa? Koran maxaanu ku eryanayna markaa? Lambar one, wixii ummadda hadday dan guud ahayd iyo hadday shacab lahaaba uu boobay ayaanu ku eryanay oo waad ogeydeen. Aanu ku eryanne kii Soomaalidii nagu kacday meeday. Eeg, nacayb noogu jira annaga ayaa ninkaasi wuxuu ku samaynayaad arkaysay, Amxaarka u sujuudaya. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Wax baarlamaanoo mooshin ku soo ogay miyaad aragta? Wax shacaboo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa baaba' wey, waa nacayb. Hadda egeg, waa nacayb. Wabaa dhulbay gadayaan, waa yuhuud. Idinmee waar idinmeeye, alla calaamo idinka ifiya idinmee meedan ka baastarsanayn isaga. Bal waxaad iigu sheekaynaysaan eeg. Markaa ilma adeer hayaa shalayto dadkii dadka guryahooda. Hadda eeg, maahmaah baan idiin soo saaray. Nin dadku nin waalan bay u yaqaaneen, laakiinse muu waalayn, xigmaduu ka tegi. Waa nin reer Burcaa oo hooraya la odhan jiray. Ereygana wuu hooraya, markii dambe caydu kula baxaye, quraarad intuu jabiyu isugu xiiri jiray. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi yahay ayaan lagu dacayday kuwii naga sii waaweynaadee. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi. Markii dambena dee ereyga soo caydaba muu dooni jirin. Yaa Waa ninkii lahaa dee Sahra Axmed oo rasuulka Ilaahay naxariista jannaa labadooda baa ka waraabiyey ayuu dhegaystay heestaa soo baxaysa, rasuulkii sharafta mudan. Alla maxaa dhaq nabiga baratay. Baladeeg, waa ninka ereyada lahaa. Adduunkana wuxuu ugu necbaa riyaha iyo dumarka iyo ciyaalka. Baladeeg, xigmadooyinka uu ka tegay baan idinka sheekaynaya. Riyaha ciyaalkaa loo lisayaa buu, naagahan yarara soo kacaya, naagahanina naagahan ay ku dhaleen. Hadeeg, dumarka iyo ciyaalka iyo riyaha ayuu leen jiray. Waa ninkii yidhi dee dhagax tuurkii ayuu sidaa u eegu arkay gaas maas iyo dee lala dhacayo ciyaalkii. Markaasuu yidhi, waryaadhahe, war waxaani dowlad maaha buuri. 33 sannadood baa naaga iyo ciyaal ay shiidayeen aan u dulqaadanayay buuri. Dowladdaasina gelin bay u dulqaadan weyday. Markaa 1988 waa tii SNM-ta soo gashay Burco, waana laga saaray. Dabete wuxuu arkay mid jiingadii jufsanaya, aan idinku soo celiyo, jiingadii oo uniformkii xidhan, dareyskii militariga, su sidaa u eeg. Markaasuu yidhi, annagaaba nagacaydha la dagaalanay. Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddayaga waa 1988, maantana waa dhammaadkii 2024-ka. Bal adeeg inta sannadoodii ka soo wareegay iyagoo uniformkii xidhan. Hadda qaran buu sheeganaya iyo buufsanaya guri nin leeyahay. Isu geeya, idinku isku qabta. Markaa idinku isku qabta. Markaa qaran waxa la yidhaahdaa cid haysta qabiilkaasaa ka xoog weyn. Dabeeto wabaa hadda waa nimankii markii Korandhaqle meesha haystay aanu dagaalka ku wada jirnay ee bermada ahaa ayaa imika face kale furtay oo halkaa ka hadlaya. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan la yaabay bal waxa markii horena uu ninka nasabkaa u ahaa maantana uu guryaha horjeesanayay. Su'aal jawaab leh, waayo qabiilkaa ka tan weyn, qabiilka ayaa ka tan weyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan halkaa idiin soo dhigay nin saddex jeer dil Ilaahay ka badbaadiyey, antiisi deetiisaan dhammaane, Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Xasan Dalab oo dhulkan ay leeyihiin waa madaxtooye 4 kilomitir oo isku weer ah oo madaxtooye, waa been wey, been. Waxaa la doonayaa in Habar Awal iyo Ciro layska hor keeno, waxna Korandhaqlaa wada. Waxaynu kaloo arkaynay reer Aadamadooba baan halkaa idiin soo geliyey oo gantaalaha beer u dhow nin layaa Midhiq oo Cabdalla Sacadi uu ku haysto koron ka iibiyey guryi. Wixii danta guud ahaa oo dhanna waa la xanibi. Dayeeg, marka waxaan leeyahay ninka Maxamed Xasan Dalab dhulkiisu waa caankaa caanku dhalay, caankaa caanku dhalay ee ummadduba og tahay, ee Hargeyso oo dhami u og tahay, in maanta laga hor keeno. Dee waxaaba garanaya ninkan uu la taliyaa madaxweynaha amniga Ismaaciil Yare, ninkaa reer Samatar ayaa garanayaba dhulka oo dee wax walba ka soo ahaa oo ku dhashay oo ku koray oo ka shaqayn jiray oo aan Siyaad Barre la joogin oo loogu soo galay. Yaa marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo dadka la midka ah ee koranku dhulka ku haysto waa in ninkaa maxkamad la soo taagaa isagoo khamiise galgashanayo, isaga iyo mujrimkiis ayaan arkay daawanay mooye Sacuudiga iyo meelay tageen. Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa, waanaanu daawanayna. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Ta kale Soomaalida waxaan leeyahay, riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa baa layidhi. Idinka oo sidaasoo xanuun idin hayo oo aan ninkaa masaajidka beytka Ilaahay ka xishoon waaye ka hadli karayn, inaad Puntland iyo Jubbaland iyo wax kale aad Hawiyow isku soo qaado waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad ninkaa Xasan Sheekh dishaan, sidaa ku dishaanba, ama qarax u dira Maftadii aabihiin u dira. Laakiinse ninkani waa ciribtire weeye. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa tuurta ku sita. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa ku jirta, ku sita shandada yaruu la ku dawarsanayo. Waa ninka intaasoo wadan madaxa isu geliyey. Turkigii buu tegey, marka dalxiisu soo raacay. Egypt buu tegey, muxuu ahaa, wuxuu tegey ninkii la odhan jiray Electria. Waxaasoo dhan buu ku soo wareegay. Waa ninka ka xishoon waaye nin janan oo xero loogu magac daro Soomaaliyeed, nin Carab oo khaniisa inuu ugu magac daro yaa kii Soomaaligaa baan ka baabi'iyey. Horta ninka aad doorateen Hawiyow iyo Soomaaligaa raadinaysaan waa ninkaa, waayo maraakiibtaasaa lagu soo biyogeliyey. Ninkuba nin caadiya maaha, waa nin biyogelin ku socdaa, waa nin biyogelin khasaara weeye, waa khasaaro. Marka waxaan idin leeyahay, horta intaydan annaga nala hadlin, idinmee idinmeede ilmaadeerayaal, idinmeeye ka hadla, soo gala aaladda. Wax kalaa ka hadlaysaan ku maqantii, wax kale iyo muxuu qaatay tal wax maiga siinaya, waxaasaaba doonaysaanba dhul iyo dal iyo dad iyo oka. Waxaan kaloo arkayey ugaaskii Samaroon oo cabanaya, ugaaskii guud oo Samaroon oo si xun male duban la xidhxidhay, wax la xidhxidhay oo Kilarka Shanaad ka cabanaya. Ninkii ina Cagjar ee dowladda ismaamulka Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa maxaa helay? Tolo maxaa ku dhacay? Ma mashruucbaa? Waanu ogaan doonnaa, waana soo bixi doontaa, annagu ka aamusi mayno. Wuxuu yidhi deldelaadi hay soo baxdo, deldelaadi iyo dowlad xadhiggeed, cirkadaha iyo daaraha gudme hana dallaameene, deldelaadi hay soo baxdo iyo dowlad xadhiggeed. Ka aamusi mayno annagu, ma raba ha naga sugin inaanu ka aamusno, mar raba ka aamusi mayno arrimaha noocaas ee ku saabsan ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi iyo waxa ku socda iyo bad iyo dhul la bixiyo. Ma hayno annagu, ma hayno. Ciddii bixinaysana waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, markaa qabiilkaasaa inaga tan weynaaday oo nin waliba haddaad iminka weydiisa tirada xaggaad u socotaa hebelow, wallaahi oo bilaahi inaanu kuu sheegayn oo aanu garanayn. Dee hebel baan iskala socdayo mooyi wuxuu socday oo markaa ma xoolaa tahay, xoolahaa iska raacee, xoolo kale markay arkaane. Xoolaha xoola iska raacee, xaggaad u socotaa haddaad tirahdo hebel baan iskala socday. War hebel iskalama, hebel maxaad kula socotay? Dee niyo mooyiye meel baan ka soo raacayo mooji wuxuu wadayba maan ogeyn. War haddaadan garanaynba ninkani wuxuu u socday iyo kajeeddo iyo ujeeddo, miyaad iska raacaysaa? Ma dameeri dhaan raacdayba? Balse Soomaali soo maamaaday, dameeri dhaan raacday. Markaa dumarkanna waxaan leeyahay, marka aad baroorataan ee tiraa googarada raggow xidhay, raggow isdilay, hadhowna daaba ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, sodigii dabada ka waday ee barooranayay kumeeye. Bal inaad herayaleega berigii hore ama dhaqankeennu uu lahaan jiray, ninka geesigii markuu dagaal tegayo wuu ka qarin jiray reerkiisa, way ku dhigaysa inuu soo dhimanayay ogta. Ha halkan aan geel hala maqan iyo kasoo eegayaa buu odhan jiray. Saasuu ku geli jiray duulimaadka, aanu kusoo noqon jiray. Hadhown baa loon jiray miseel oo nalagala hadha la cun. Imika iyadii baa gogoradii madaxa ku duubama kaba horreysa, hadhowna waa barooranaysa in qabriga Ilaahay ka nuuray. Xaguu ku nuurinaya? Dhiig baa buu ku socday, dhiig buu ku socday. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa, waa yahay.
Yaasinow, Soomaaliya arrin bay ku fikirtay.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya horta saaka Soomaalay, qaran jiraa ma jiraane, qabyaalad nin waliba qabyaalad buu halkaa ku sitaa oo la soo baxaya akhrisanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waa reer hebelkana muxuu kuu yahay? Bal ii sheeg. Bal imika qurbaa joogtaani, anigu dadka kuwa qurba joogtaa baan la hadlayaa.
Ma reer hebel baad ku nooshay? Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan marin. Nin Hawiye ah oo meel tamajare iyo xawaalado iyo alaabo isku jira meel ku haysta ayaa, bal hadda eeg, ninkaa wuxuu soo iibiyaa mafanno, wax lagu quraacdo, kaafi ayuu waxaas u sameeya. Waa ummadda Soomaaliyeed. Niman Hawiye caaya amase neceb oo annaga oo u soo galayo, markay guriga ka soo toosaan ayay ku kallahaan meesha. Dabeeta shaaha iyo mafinka iyo roodhida iyo ismariska iyo waxaasay raqaan. Subax baan u soo gala, misaan ku uri, nimayow heedhaha, nimankanaa waxooda cunaysaan, soo idinka neceb ilmaad reyaal waa ku xanuunsanaysaa, ku dhimanaysaan, kanaa idin qabanaya, ma iska daysaan? Maya, waa ummad Soomaaliyeed. Xaggan markay tagaanna af kalay ku hadlayaan. Ya marka annagu waanu yaabanna oo waanu fajacnay. Bal Cali Xalaalaan inoo saaraya, Cali Xalaale, ninkii Warsangeli, ninkii Sac Gabiire qarxiyey, ciyaal Hargeysa weeye.
Soomaaliya arrin bay ku fikirtay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay arkeen Somaliland ayaa waxaa samaysaa dad u loobigareeya, u dooda baa jira adduunyada u dhexeeya iyo Maraykanka oo Maraykana oo aan waa hay-ad. Hay-adahaasi lacag bay kaa qaadanayaan. Dabeetna waxay kaa dhaadhicinayaan dowladda Maraykanku inaad adigu soo booqatid bay ku fududeynayaan Fiisayaasha shaqaalaha iyo in dowladda xidhiidh Ay kula yeelato ood soo horfadhiisatid.
Kow marka ugu horeysa. ay kula yeelato.
Qaarkood qadiyadooda Somaliland oo kale ma fahamsana Maraykanku. Marka waa in Somaliland ay samaysaa xidhiidh kuwa lacagta qaata ah oo ay golayaashooda soo hordhigaan. Maalin dhow maqashay nin Maraykana oo Pennsylvania ka socda weliba ayaa yidhi, waxaan soo hordhigi doonaa Kongresska Maraykanka qadiyadda Somaliland.
Dabcan ha.
Ma odhanin in la aqoonsado inaan la aqoonsan, inuu baro bal horta marka hore Somaliland ciday tahay. Dabeetana xidhiidhku halkaa ka yimaado. Dabeetana nimayo dee nimankaasaan nahay doorashooyinkaana sameeya maalin walbe hana la ictiraafo. Laynkaasi wuu layn jira weeye. Senatarada waxay ku khasbaan hay-adahani in ay tagaan meesha xidhiirka la yeelanaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, oo la yidhahdo senator hebel baa tegay Hargeysa ama tegay Muqdisho.
Somaliland
Iyagaa markaa shaqadaa ku leh. Nimankaasi there's no free wax ah.
Lacag qaadanaya.
Free lunch ma jirto, lacag bay qaataan. Ninka cad ee Somaliland u doodaya ee Maraykani ee Somaliland u doodaya waa nin hay-adaha lala soo xidhiidho, dhiilkiisa waa la siinaya.
Waa nin jajabkiisa qaadanaya.
Jibkiisa qaadanaya. Imika Somaliland soo maaha dad aan waxba haysan oo dhaqaalihii iyo wixii iska aan la ictiraafin soo maaha? Iyadoo ay saa tahay, ninkii Ingiriiska ahaa ee Ingiriiska geeyey Kongresska ee yidhi bal dalka dib ha loo eego oo wanaag badan baa ka jire, 2 milyan buu intaa ku cunay.
Oranaa geedni malolsiin.
$2 million waan isku dhamaatay, ilaa laba jeer loo tegay Hargeysa.
Waa idin soo boqonaa, waa baarlamaanka waa geynaa.
Dadkii markay ninkaa cadarkan waxay leeyihin hawsha waa dhamaatay.
Hawsha waa isku dhamaatay waa.
Okay, hawshaas ayuunba Xasan Sheikh iyo kooxdoodii u fakareen. Nimankii Somaliland daaqad kale bay kasoo gelayaan adduunyadii, Ingiriiskii iyo Maraykankii. Hay-ad bay u tageen kuwaa ka mid ah. Hay-addii heshiis bay la galeen. Hay-addu waxay tiri sanadka waxaan ka qaadanaynaa 600,000 Oo dollar.
Sanadkii 600,000. Waaya, contract waay.
1 milyan ka yar ay saxeexeen in lacagtooda loo hormariyo 12 bilood in ay xidhiirka Maraykanka ay u sameeyaan oo markaa tolma ictiraaf bay doonayaan.
Dabcan.
Waa la yaaban yahay.
Maya.
Kuwan ka hadlaya waa Xasan Sheikhi kooxiisa.
Soma ictiraaf yirahdeen maxay tahay? Maqribadii laga aqoonsan yahay.
Okay, qaramada laga aqoonsan. Ictiraafka raadina baan kuu sheegaya. Number one, in fiisayaal ay helaan oo ay boqon karaan oo xidhiir la samayn karaan ciddii maalgashi doonaysa, ciddii wax dana kale kale oo Maraykan ah. Waa qodob. Qodobka labaad, in block la saaro Somaliland daaqadda ay kasoo geliso ee iyaguna ay senator wax barteen in la oodo, La xidho oo la yidhahdo annagoo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaad nala shaqaynaysaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay.
dhinaceeda Nimankaas la xiro.
Halkan waa gobol, gobol hala dhiilgaraynina oo af Carabiga weeye.
Joojiya. Waa sax.
Ama masayr ka yimi weeye Somaliland oo u dhundalooshay ama si fudud u soo gashay saaxadaha senatarada iyo shirkadaha hay-adaha iyagu lacagaha qaato.
Oo lacagtooda la baxayay.
Waa mar kale Soomaaliya oo maaragtay ictiraaf ka raadinaysa Maraykanka.
Arrintaasi uu blog u saaro ayaa madaxweynaha iyo inta la halmaasha waxay ku bixiyeen sanadkii $600,000.
Dadka u baahan been.
Intaasina waa intaa.
Waaya.
Waxaan intaa ku darayaa, Yaasiin, oo soo kordhay xilal la magacaabay, qaarkoodna dadkii shaqooyinka laga eriyey. Anuu Cali ahaan nin baa siiyey Ilaahay markii shaqo fiican. Ma arkaysto cid cid ka waasitaysa oo tiraahda oo ninkaa bal shaqo ii gee.
Cali wax kaama dhintaan, waxaaga ama hadhow soo ceshtahay.
Maya.
Warkaas ma hubtaa?
Shaqo fiican baan geeyey weliba ninkaan. Wixii aan qaylinayay oo lahaa nin ninkaas halkaa uma qalme ka qaada oo imaada reer disana si maa meel fiican geeya. Meeshii baa laga qaaday, meeshii aan la rabay ayaa la geeyey. Ninkaas waa General Bashiir Goobe.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Ya.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Maalin markuu iri shindadihiisii bay banaanka Imise barnaamij oo ku saabsan jaranka in laga daayo halkaa inaanu fadhiyi karin haween dhexdood ayaan sheegay.
banaanku dhigeen. Wax badan.
Wixii markii la dhegeystay oo aan idhi wasiirka qoysku waxa weeye de waa nin shirkii uu ka qayb galana gabdhihii ka qayb galaya oo dhan Waa dumar.
waa dumar.
Waxaa lagaga hadlaya waxaa ka mid a dumarka la kufsado ama la faraxumeeyo, gudniinka gabdhaha caadooyinka ku xumaadaan.
ama gudniinkooda iyo
Dee odayga waxaa dhegta uga daaya baan ku idhi.
Xeer qabta ma ahane.
Maanta laga qaaday meesha marka.
Waayahay.
Batuun. Gudoomiye Batuun iyo
Batuun Axmed Gabal.
Batuun iyana waa kuwii ugu soo galay baa dee u socday guriga hooyooyinka. Xafiiskii shindadaha dibadda ugu soo qabay.
Dabcan.
Ee yidhi awal ismaanaa dili jirin ilaa nin laga dhigay wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka markuu ka batay waa kii xanaaqay yidhi odagaa dhegeysta. Anigu wasiirka haweenka mihi laga bilaabay imika waxaan ahay qoyska.
wasiirka Asla bedeshtay.
Oo islaanta odaygii baa ku jira kule.
Sax. Ilmihaa ku jiro, odagaa ku jiro, hawsha waa badan tahay.
Ya.
Hawsha waa badan tahay.
Hawsha badanta.
Waayahay.
Marka meeshii ahayd haweenka ayaa wuxuu ka dhigay qoyska.
Waa bedeshtay.
Hawshana tii haweenka buu wadaa. Beriba Beriba Yaasiin macallimiin anagoo ka ah ii sheeg.
Waa sheekada bakaylaha.
Ii sheeg.
Qoryooley.
Maya, Yemen.
Yemen.
Ayaa bakhtiyaa nasiib baa waxa lagu qorayaa gobol. Adoo Muqdisho joogo nin waxa lagu qorayaa Afgooye. Nin Qoryoole waa lagu qorayaa. Nin waxa lagu qorayaa tuulooyin.
Marba si waa
Tawakal la yidhaahdo oo kale. Mid markaa lagu qorayaa. Mid daafeed baa lagu qorayaa. Marka iyadoo nala qayqaybinayo ayaa nin saaxiibkaya loo sheegay meeshuu tegayay. Gobolka maaha, degmadii.
Ayaa la sheegay.
Degmada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cabasa.
Cabasa.
Markaasuu noo sheegay wuxuu yidhi waxa laygu qoray meel magaceeda weli maan arag Cabasa. Markaas waxaa noo yimi nin xalay malaha aada u soo jeedayoo markaasaa la yidhi Ismaaciil xagee laguu qoray? Ninkan wuxuu maqlaysa oo yidhi Cabasa. Markaasuu yidhi wallahi nin maan akhrin kari waa carabidii. Waxaan u malinayaa watawalla in laygu qoray.
Meesha ku dhigin.
Intaas lagaga filan. Waayahay, soo ma aragtaan waxa socda? Ninkii masaajidka ku xaaray, bal Ilaahay baan ku dhaariya saqajaannimadiisa ictiraaf. Haddaba ninkii dee shaambadda iyo waxaan sitay. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Isug waxaan soo qabanayaa, bal waxaan inoo eegayaa mujaahidiintii ugu waaweyneyd. Ya kala baxa, kala baxa buu yidhi, kala baxa. Waa yahay. Markaa horta qarankii qaran wax la yidhaahdaa sidaa eega wakaa wax waliba sidaasay halkaa iyadoo aan muran lahayn ay u joogtaan inaan qaran wax la yidhahdaa jirin oo nin waliba xaafadiisa jeeb ku sito oo nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa sito halkaa marayo. Waa yahay. Dhulka iyo degaanka uu ninkan koranku haysto ee ummaddu leedahay ee la doonayo in beelaha laysku dhufto uu reerkooda dabada geliyo korandhaqle, wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Wax madaxtooye oo laydinku wareejiyeyna ma jirto. Tuugga tuugu dhalay ee baastarka ina bile ee oromka dhulkaa waxaa leh Maxamed Xasan Dalab baa leh. Boob iyo xoog korandhaqle iyo dalba juuqaa iyo reer uu duftada geliyo iyo iyagu isku dhufto ayuu kaga qaaday. Waad arkaysay buurtii kala jeexnayd, muxua geerishkii ilmo Goodir, beertii Cismaan Dacaso, waxa laalay wixii hub madaxtooyada yaallay. Annagu waanu sugaynaa, ku degdegi maayo Ciro.
Laakiinse wallaahi waa fadhiya, oo bilaahi waa fadhiya, oo tollaahi waa fadhiya. Weliba double double bay noqonaysaa iyo triple triple. Xabad xabad baanu koranka ku dilayey, waa double double, waa triple triple. Waayo ma aqaan anigu munaafaqad laymana dhigin. Waa yahay, ku degdegi mayno. Marka wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii uu qarinayey beertii Cismaan Dacas buu dhigtay. Taasina iyay u taallaa, iyadana ma wadahee talow yay khusaysaa? Habar Jeclay khusaysaa dee, agoontooda baroonaysa. Iyadana ma wada aha, talow yay khusaysaa? Talow, talow yay khusaysaa? Yaa waa tahay. Marka waxaanu leenahay oo aan saaka idiin sheegaya horta oo niman yow soo geliyey wax la yidhaahda qaran. Isaaqow, beenta Ilaahay aynu u sheegayna aynu iska dayno. Niman ciidan qaran oo Etoobiya ka yimi oo ciidamo qaran oo qaar ay ishaysteen baasta iyo dirkiis oo qoryahoodii iyo mushaharkoodii doontay ayaa lagu yidhi ordooja reer walo, nin walowba reerkiinnii ayaa jamhadee ka qaybga. Qarankan markaa ka hadlaynaa waa kii G36 ahaanoo G36 qabo, kii SSB ahaynoo SSB qabo, kii LU ahaynoo LU qabo, kii awal ahaynoo awal qabo. Wadikaa kala dareera haye. Markaa qarankanaynu doonaynaa waa maxay? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna, dadka ugu sheegayna? Ma ikhyaali uunbaad doonaysaa inaad weligaa ku noolaato? Ninkii qaranka ah qorigiisu yaallay xerada iyo taliska soodigan yidhi orodoo meshaa iyo Ceergaaba reerihiinu ku libdheene iyo oog iyo Qurulugud iyo qabo. 72-kan nin ee askariga 44 baa Habar Jeclaa ku Etoobiya ka soo noqday, SSB bay noqdeen. Haye, qarankanan ku hadlaynaa waa kii naturadi. Been iyo brobagando iyo waxaan jirin un baynu la wareegaalaysanayna oo u sheegaynaa dadka. Ya iyo Maraykan baa naga hadlay iyo ya Maraykan baa na eegay iyo Ingiriis baa na eegay iyo waxaas waa nimanka nin qoomaluuda soo kaxaystay uu lacagta kaga qaadanayay. Ninkii qoomaluud waa tii dee Ingiriiska lagu eriyey. Ereygaa idiin sheegayo mid luusara oo reer Hargeysa ayaa halkan wuxuu ka kaxeeyey mid karaag heera kuwan cadeed daraagisku la tegey oo ay meel ka wada shaqaynayeen. Bal hadda ninkaa khiyaamadiisaan idiin sheegaya. Halkanuu geeyey, ra'iisluu geeyey, timuhuu ka soo xiiray, saddex suud buu soo qaaday, shandad yar buu soo qaaday, tigidhkiibuu u gooyey, Hargeysuu ka rogay. Waxbuu ku sheegay waa injineer macdanta, wax allaale waxa ciiddaa ku jira garanaya buu uu ka soo fujistay. Maxaan uga socdaa? Cali Xaraare ereygan uu yidhi nin cad bay arkayaanoo hadda waa loser homeless oo debadaha seexda. Waxay moodayaan inuu kani u hayaba noloshii tii Ilaahay iyo tii muslimnimada iyo tii madowga ahayd ee caalamiga ahayd. Waayo diirka quree aan ooyini waa diirka madow, soo ma ogid? Ee gumaysi silsila sida eyda waaba dee waabay xanaaneeyaane, sida xawayaanka ayaa la yeeshay ninka madow. Waad ogtahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee slavery tradekii aad ogeydeen wixii ku dhacay. Miyaad aragtay nin madoowo intuu buug soo qaatay ka ooyayo ole maraakiib baa nalagu soo gurayoo waa nala baabiiyeyo, intaas soo malyan oo madow baa badda Pacific iyo Atlantic cuntayoo saasaan u baabaanay oo xaqa iyaga ha nala siiyo? May, maad arag. Maxaad arkaysaa? Chinese le bridge baa laygu dhisay, caddaan le waxaasaa laygu sameeyey, Yuhuud le Holocaust bay gu dhacay. Waxaasaad arkaysaa. Ma arkaysid nin madow tan la markiyey. Cid la markiyey adduunka ma jirto. Ila nimankan cadcada wayna qabsan lahayn, wayna baabiin lahayn. Bahal kaneecaabaa ula timiyo aakhira u dirtoo laysay. Ma waxaad moodaysaa inay inaga joogsadeen? War kaneeca inaga joojisay oo laysay nimanka. Tii dee innagana ina layn jirtay ila jirkan. Nin baa wuxuu yidhi, nin madow oo raabi jiray oo wuxuu yidhi jidhba jidhku uu ka madow yahay Wuu ka xidid fogyahay. Dhiigga laga qaadaya dee lama arka ninka madow ama gabadha madow xididkeeda. Kacadalkan iska yeelo saas irbadda la see geliyo waa laga nuugaya. Kan waa in halkan la xidhaa, halkan la xidhaa, la dhirbaaxaa si xididka un loo arko buraantiis oo dabeeto saa un loogu mudo. Ya marka waxa la markiyey dadkan cid kale lama markin, wax ka hadlayana arki maysid. Marka loser cad ayay intay kaxaystaan ma ayay waxay ayuu moodayaa markuu kaasina arko nebiyaal iyo waxyii u soo degay. Hadda waa ninkaa loserka ah ee balagta leh ee sarajoogga ku xaarayaan xaarka iska maydhin iyo kaadida toona. Marka waa cajaayib. Marka wixii buu la tago uu ka soo fujista qaar bildhimo downtownka ahoo dad leeyahay ayay videoya ka duubeen. Masena real estate baanu nahay, guryahaanu iibinaa. Hadda waa tuugo. Markuu halkan waxba ka qabsan kari waaye ayuu dib ugu noqday sida masaakiintii iyo dhulalkooda jagooyinkooda u soo dhaco. Ayuu dhulna waanu iibinaa, guryana waanu iibinaa, qaarna waanu kiraynaa, dhulla waanu iibinaa, dhulla waanu kiraynaa. Hadda wallay ka tababulle waa loser, maalin ma shaqo tegi karayo. Ya marka waxyaalaha na haystaa ee Soomaali baabiiyey waa waxaa dee wadi arkay Amxaar buu sujuuday ninkii dhammaa ee waddanka dhan loo dhaariyey ee Soomaaliya oo power leh. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dhiiranaanta Soomaali iyo madowga kale ee daciifka ah. Marka waxaad arkaysaa ninka gaalkii Soomaaliga markuu arko ka madowgi waa hoga ile waa wax lasoo abayuskareeyey oo aakhire loo soo diray oo laga soo lasoo tumay oo lasoo cadaabay oo aan xiniyaba lahayn. Nin cadba markuu arko wuu sujuudaya. Ka Soomaaligina waaba proud. Ilaa Carabtaan arkay markay caddaanka aragto futaday ruxdaa, futada futada. Yaa been idiin sheegi maayo. Marka waxa ina haysta garan maysaan, cawaan qaawan baa tihiin, loser baad daba gacaysaan. Waxaasa idin haysta, qabyaaladii ba idinka taweynaatay. Bal waxa reer hebel kuu qabanayo hebelow ii sheeg maanta. Wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi ma jirto. In yar oo xooga markaad leedahay ee ay doonayeen inay ku isticmaalaan oo xabad isaga kaa dhigaan, ama in yaroo uskaga aad haysato ay doonayeen inay qaadhanka iyo mid wala dantiisa kuula yimaado mooyaane, inaadan qolo lahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waniga ha'di idin maray. Inaan wax qolo la yidhaahdo wax ku taraya wallaahi ma jiraan. Waan idinka sheekeeyey, tuuladan yar baan idinka sheekeeyey. Afartii nin ee saaqaan ugu galay ee meesha shaqada ka yimi anigoo ka imi Ontario l dhuuntay ee ninka Hawiyaanu Ontario isku naqaani isu kay taagay ee kaxeeyey, wax walba ila qabtay. Maxaa ka sheekaynaysaa marka? Yaa se u sheekaynaysaa? Haddii weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadaana kugu wareegsan yahay, dee aday ku taalla. Abti iyo adeer iyo inadeer iyo waxaan waa markay wax kaa doonayaan ma dadkan wax isu tihiin ee wax kugu tuhmayaan. Haddii dhibaata ku haysto, wallaahi baan agtaada laga soo wareegi, oo bilaahi laga soo wareegi, oo tullaahi laga soo wareegi. Marka inaad caqli keentaan ataa waa ninkani xagguu igu wadaa? Bal iminka Booran xaggay igu wadaa? Maxay haysaa aniga Booran? Dee waxba dhibaatadayda mooyaane wax kaleba Booran kama shaqayso. Anna noloshooda iyo inay wax noqdaan ayaan intaa u sheegay iyo danahooda. Iyaguna maxay ku maqan yihiin? Rogmadkayga iyo baaba'ayga iyo silacayga. Iminka kii Dhulbadkayn dagaal ka oogaya ee reer Yoonis halkan joogay, silica iyo saxariirka ku dhacay iyo rogmadka, waa kii dee balaayada iyo baaska galay. Magaalada ma mari karo. Wixii uu sameeyey oo dhan wanigii kusoo ogay. Ninkii Ciise Muusuu dilay ee aad ogeydeen 1984 baxsaday, wixii uu sameeyey, inta yarada xaqa ahayd uu qaatay, wuxuu ku sameeyey, wuu u cararay. Waa nooca la soo yidhi, waayo waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Wuu cararay markii Ciro loogu dhawaaqay zero dib isagoo cararaya ayaa beel halkanoo Garxaajis furtay. Waxaan canaantaba mid baase timi, meherad weyn bay furteen. Aan odhan jiray meel shaaha laga cabo ma laha, Meherad weyn baa niman Garxajis furteen oo shuraakaa. Been idiin sheegi maayo. 28 kale waxay dhigayaan nimankii Wadani caleemasaad bishan 28-keedii. Maanta waa 24, 28-kii, 24, 4 cashoo kala hadhay. Waa sabtidaan u malaynaya soo socota ayaan u malaynaya. Marka lacag maaha waxaa Edmonton joogow taga, bal eega waxay ka hadlayaan oo su'aala weydiiya. Yaa taasina ilmaadirayaal waa taa. Markaa saaka inta quri ay soo gelisay inaan idiin qeexo keliya inaan qaran jirin ee qabiilku ka weyn yahay. Halkaasaan shalay nimankii guryaha dadku leeyihiin qaarra gubayey, dirciyada iyo kiishalyada la cararayey ee yuniformka sitay iyo 1988 baan isugu kiin qodba. 1988 horayeedadiisii ayaan isugu kiin qodba. Uniform buu hadda xidhan yahay, qaranna wuu sheeganaya, halkana Somaliland baa kaga qoran. Tur hadda bani aadam baa le soo dhididay. Waxaasayna haysaa haddaba. Haye, waxayna haystaa qaar baa markiiba dhacay soo qoray aan hebel iyo hebel u garanayo, oo markii horena markii aan Garxajis meesha fadhiyin nala ololeynayay. Two faces. Ya weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya isku mabaadii baan noqon mayno. Ya wuxuu geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegay. Ma ihi, ma ihi. Heegay baayacday, wax walba igu baayacday heego. Oo imikana negotiation leh aan wada mucaaradno. Maxaan ku mucaaradaa? Adigaa weli meeshii fadhiye. Markaa runtaan anigu idiin sheegaya, mana baqayo, cidna kama baqo. Ila already 88 bas ma lahayn, waa dhaafaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaalay, horta waxayna haysaa waxaa mid masaajid ku xaaray, mid dhuxul gubanaya, mid macdanta guranaya, mid badda iibinaya iyo qaar kaloo badan. Yaa qaar kaloo badan. Marka haddaad time haysaan, laba laba mirir baan idin siinayaa. Meel baan u socdaa insha Allah bidmillaahi kariimi. Waayo nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow anigoo ku sugay, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Marka intaasaan saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaalay, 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 Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan kala doorta. Waxaad tidhahdaan aniga munaafiqad hayla imanina. Midda kale, ninkii reer necebow, inadeerow aaladaad leedahay wax ugu soo qorqo. Tan aniga iskale, aniga iskale. Halkaa reer la maagaya laguma soo qori karo. Haddaad reer doonaysa inaad maagto, sabuurada aad leedahay orodoo ku qorqo. Taydan waxbaa ku soo qorin. Anigu waan idiin degaya. Kii ku soo qora reer wixii waan baloogaya. Ogaada, albaloogiya. Anigu waan baloogayaa, mana aqaan kaandhale hadduu yahay oo nacnaclaa kusoo qoro waa baloog. Waan idiin digay, layma sheegin iyo maan maqlayn. Ninka reer halkaa kaga nacnacleeya isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Run baan idiin sheegaya. Waayo haddaad arrin ka hadlaysaan halkaa ka hadla, laakiinse halkaasaan haa anigu haddaanu nahay Saaq, haddaanu nahay Harti, orda oo meelo aa leedihiin isku ereeryada. Halkan anigu mabda aan leeyahay baanu soo galay. Mid aa leedihiin anigu ma soo gelin. Mabda anigu aan leeyahay yaanu soo galay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, Ilaahay haddaad garanaysaan, halkaa anaa ka sheegaya waxaan ka sheegayo, waxaad sheegaysaan meelo aaleediin ka sheega. Laakiinse mawduucan anigu halkaa soo dhigtay ciddii ka hadlaysa iyaday u taallaa. Laakiinse reero halkaa laguma maagi karo.
Kan xanuunsanaya Daarood, kan xanuunsanaya Hawiye, kan xanuunsanaya Isaaq, kan xanuunsanaya Ciise, kan xanuunsanaya nooc walba leh, meelaha aaleedin ka cabaada, sidii Jabaan ka cabaada xanuunkan. Ordoo meelaha aleediin la qabta. Aniga iguma nafsisaan, run baan idiin sheegaya. Nin lagu nafiso inaan xanuun idin badan mooyaane, wallahi baa idin lagu nafisay, waayo waa idin baloogayaaba, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin se wax laga hadlayo mabda'aagaan amaaha ahayn waa inaad ka sheegtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.